Madaxweynihii Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire, maanta si wanaagsan buu u aarsaday. Oo talo muxuu ka aarsaday? Anaa kuu sidaa. Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro horta tartan baa ka dhexeeya, weli tartankooda muu dhammaanin. Maantaanan ogaadi ya waxaan ka codsanayaa in dhowr horta waa naga maqnaa qolada YouTube way naxsan yihiino, kale waxay soo qorayeen maqabrigeed ka soo baxday inaad waan iska maqnaa, raalli ahaada. Iminkaan insha Allah soo noqday. Maantana muuqaalo fara badan baan islaaduub, laakiin saaka saa u baxay, guriga uga baxay, iminkaan soo galay. Laakiin waxay igu cimaamadaan muuqaalka waa lay garanaysa, waa sheergaranaysa, da iga sheergareeya. Wax badan baa madaxweynaha Somaliland uu Cabdiraxmaan Cire la yidhi warqad buu wax ka akhriyaa loo yidhi. Sidoo kale gabayada waxaa loola jiriyey heesaa markuu akhriyaya maarta dusha kama akhriya, warqad buu ka akhriya loo jiray. Laakiinse wixiiba waa la iskala soo gudboo maanta wuu aarsaday Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu u aarsaday aad isweydiinaysaa. So Cabdiraxmaan Ciro khudbadii Muuse Biixi ee hore ayuu soo daawaday. Gabay Muuse Biixi uu baarlamaan labada gole hortooda ka jeediyey maalin ka hadlayey uu ka tiriyey oo gabaygaa weliba warqadda uu ka akhriyey Muuse maalintaa ya ayuu soo daawaday. Wuxuuse meesha keliya ee aad ku aarsan karta waa halkaa, maadaama Muuse maalintaas uu gabaygaa warqad ka akhriyayey, adigu gabaygan warqadaa ka akhriyay dusha ka soo xaafid buu. Ama ka hore ka horreeya Muuse Biixi ila daawo, waa kane.
Shiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarogtaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa beendheh, goodlaysan maayo, tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Sidaa gabayga arkaysaan, Muuse horta nin afmishaara, hadal yaqaana, hadal yaqaan. Midda kale waa suugaandaadi dhinac walba, waa ninka keliya soconayso yaa cid kasta uu tagaba uu la qabsanaya. Laakiin maalintaa warqad buu ku akhriyey Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyay, waa kaftigu waa fulayay maante. Khudbadaasuu soo akhriyey, kabacdina dusha ka soo xaafiday, maskaxda kusoo safgareeyey. Ila daawo.
Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been, gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Sidaad arkaysay, Cabdiraxmaan Ciro gabaygii dusha ayuu ka akhriyey. Weliba waxaan aad ayaad uga helaa markuu leeyahay waxba indhaha igu gubina, sida Ciro leeyahay.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Anyway, khudbadda maanta Ciro jeediyey waa khudbaddii ugu dadka arkay dhaliilaya, waa khudbaddii ugu qiimaha badnayd xilliga mucaaradka ahaa ilaa xilliga maanta madaxweynaha yahay uu jeediyey weeyaan. Ya hadday noqoto iminka Soomaaliya markuu la hadlayey, wuxuu si qaraar buu la hadlay. Weligii maanta ka horta si qaraar lama hadlay, si qaraar buu la hadlay. Godanimo madaxweyne waad igu matashaa, inkastaa naga yar aasartay. Madaxweyne, laxankaa waad saxday, waad saxday, ku soco. Horta taa taasaa ku dhaafaya. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa leeyahay Ilahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyo, hore u soco. Waxaan arkayay wariyaashu waa garaa adeerka Maxamuud Xaashi oo uu ka soo baxay iyo aqalkii dee baarlamaanka ka soo baxay. Markuu ka soo baxay baa wariyihii su'aal yar isla gaabiyey.
Inaad xaramkaas ku dhaarsateen qabyo tire, bal ka waran dhaartaa waxaad uga baxday, guddoomiye?
Raalli ahow.
Si aad uga baxday xubnaha kaa baxsada.
Warade, raalli ahow.
Adna nimankan heege wariyayaasha niyo waa naara fuf weeye niyo way khaldaya niyo way khaldaya. Maxaad saa u samayseen maadariya? Taasa ku dhaafaya. Waxaa ku soo noqonaya arrintaa maalin mogo in dhow baa la hadalhayay. Hadda pointigaa u fiirso, muuqaalka nagaga laygare iga sheergareen. Markii koobaad, sida faru aanay sinnayn ayaa golayaasha deegaanka Somaliland aanay u sinnayn. Tayda magaalkan yardig Burcayna gee niman magaaladii Burcaa ku dhashay, ku barbaaray, xudutayda ku aasnayd, wallaahi golaheedii deegaanka war u qajilay. Nimankii loo doortay inay waddooyinka Burcaya hagaajiyaan oo bilicda hagaajiyaan, oo waxaan arkayay tartanka quruxda golayaasha deegaanka ku tartamaya.
Maayarku uu fool xun yahay. Waa xildhibaanadii golaha deegaanka Burco. Xildhibaan hebel uu fool xun yahay.
Suuqa laga lahaa qurxow qurxow oo quruxda Ilaahay baa siiyey, hooyada iga dhashay subxaana wa tacaala, laakiin Cabdiqani Cabdullaahi Axmed iga qurux badan ku jira, Khaalid Xasan Xaji Diriye wallahi iga qurux badan.
Su-aal baan weydiinayaa reer Burcee, golaha deegaanka Burco ma waxaa u dooratay inay qurux ku tartamaan miya, mise inay waddooyinka hagaajiyaan? Bointiga horta taataanka ka tegaya. Mid kalena aad baan la yaabay, maayarada Somaliland laba maayar oo keliya baa la hadalhaya, waxa kale lama hadalhayo. Waa ka Berberiya, ka Hargeysa. Iminka maayarka Boorame magaciisa ma taqaana? Qorna xerada mama aqaano, wejigiisa ta ma aqaano, meel ka hadlaya ma arag. Ka Burco xitaa ma aqoonin, maalin laba warqadood meel ka qaadayay baa yar halacsan. Ka Ceergabayna gee, maayarka odagii Ismaaciil wuu xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo, isagoo xilka maanta ma hayo, ku-xigeenkiisaa xilka haya oo nin naadarkayo biciida ah. Wuxuu qabanaya mad aragta? Ma arag, ma arag, beerta ma aqaano, ma arag, ma arag. Bointigana taasaa ku dhaafaya, wala fahamta ma filaya. Tayna Mooga hadaa kusoo noqdo, hadalka waa dedejinaya. Horta Tayna Mooga labaan kala qaadaya. Marka koobaad, Ina Mooga wuxuu yidhi kursiga waa banaynaya, muddo kordhin ma ogoli. Aragtidayda taa ka dhiibanaya. Ina Mooga waxaa leeyahay, sida igu maqaalaa, 5ta sano waxbaa qabtay baa tiraahda. Odayaal fadan iyo salaadiin iyo dumar fara badan oo leh noo joog kulena waa arkay, iyagoo kule waxbaad noo qabatay. Haddiiba aad wax qabatay, war ammaantaada iyo wanaaggaada israacso oo muddo xilaadkaaga markaad dhamaystahaa ka baxa oo muddo kordhinta xitaa ku darso. Iminka haddii 5tii sano marka ku dhamaataad meesha ka tagto, maayarka ha dambeeya meesha ma arta, wixii hore aad u qabatay waa lagula qaybsanaya walaal. Maayarka kaa dambeeya bar buu ku leeyahay. Haddii lacalaad wax khaladayna, wixii aad khaladday bar buu ku leeyahay. Adoo saad jecesha ammaantii inaad hore usii wada qaato 7da sano lagu ama 6dii sano lagu xasuustaa doonaysaa, mise in divided by two laga dhigo oo maayar kaa dambeeya qayb la siiyo, adigana qayb yar lagu siiyaa rabtaa? Aniga talahaasay ila tahay, mudaxilaadkaaga iska dhamaysa koran lahaa. Haddaad tahay reer Hargeysa kusoo noqdo, reer Hargeysa waxaan leeyahay, xaasha iyo niminkaa xisdi xumi waayaan. Cabdikariim Mooga hadalladiisa iska hor imanaya mooyaane, laakiin ninkaas waxba inii qabtay. Haddii aniga tala iga maqlayo, waxaan odhan lahaa saxaafadda yareyso, warbaahinteena iska daa, wuxuu qabo ninkan. Qaar baa lahaa degaa xaafadihiisuu dhisay. Maayar kasta hadduu xaafadiisa dhisayo waxbay ahaan lahay. Solteeka hadduu xaafadihiisa dhisi lahaa waxbay ahaan lahay. Kii kasii horreeya hadduu xaafadihiisa dhisi lahaa. Marka maayar kastoo meesha yimaadaa hadduu xaafadiisa dhisayo, Hargeysa wada dhismi lahay. Cabdikariim Mooge waxbuu qabtay. Anigu reer Hargeysa waxaan kula talin lahaa, war ninkaa daysta, war ninkaa daysta. Ya reer tolkay Sacad Muuse waa la kaftamaya. Waad ogtahay, waa nin aad nin taageera oo dad wanaagsan baati may garta, laakiin kaftiga naga dhexeeya. Waxaa arkay idigoo leh maayarnimada Hargeysaha nala ku soo wareejiyo, haddii kale amaa kalala shaqeyn. Qaar baa arkay odayaal meel ka hadlay. Eeg, meel baa kaa tusaya magaalada Burco yaa ugu badan marka saa eegto. Qabiilku ceeb maaha dee, reero badan baa degaa. Ciise Musaa degaa, Habar Jeclaa degtaa, Habar Weys baa degtaa, Cabdalla Arab baa degaa, Gabeeyaa degaa, Madhibaan, Muslim waa degaan, laakiin yaa ugu badan? Reer baa badan, soo ma? Haddana sidaa tahay, maayarkan tan iyo intii golihii deegaanka ay Habar Weys ugu badatay, marka iyagoo maayarka hadalaya inaad aragta oo ay leeyihiin ama kaligala shaqaynaya ilaa maayarnimada soo wareejisaan, barasaabka anagu ma nihin, maayarkiina ma nihin, halkan waan fidhiceen, iyagu bay soo eegay. Waxay nagula talin lahaa si idinka markii meel laydiin qashqashaan, maayarka ku xiga haddii heshaan, maayarnimada iska hariyeyo, ka dhaca, ka dhaca. Waa tala guud, waa aragtideeda yara gaabataas, waa tii nacasnimada ahayd. Haddii aan nagu khaldamay, raalli ahaadeen maader.